Xulkan hadda loo diray, war wiilashan shub waaye, waaba la qabalayahay. Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka iyo nimankii shantii iyo lixdii noo dhiibi jiray afartii ayaaban. Ciyaar galabta saddex gool iyo goolna la geeyey, 87 daqiiqo saddex gool iyo goolana la geeyey. Macnaha 85-tii ahayd, 80 wash, 90 plus 2 wash, 3-3. Ayagaa yaabay Itoobiyaanka, anaga dhameeyaa ka imaataba ayagoo isdhaha ciyaarta waa badiseen. War niman xiiq Anas wala ninkaan top score degmooyinka inuu u qalmay hadduu cadeynaa. Ka waran saddex kulan oo ciyaaray, saddexda kulan shabaqa waa gaaray. Ha tartanka degmooyinkan isagaa ku guuleystay gool dhalintii. Top score inuu u qalmay hadduu sheegaya Warshiiq uu ciyaara ninkan. Waxaan camal la rabaa niyo ani darad maxaa idin dhahay, ilmahan camal inta hal mar laisku aruuriyo haddii la diro wax waa laga sugi karaa. Waxaan kalsooni waayay, kalsoonidiina ilmahan waa haystaan. War maqaar la dheelaayo, ani adduunka waxaa ugu jeclahay maqaar qofka dheelaya xataa kalsoonida uu ku raaxaysan karo, laakiin inaan kalsooniba lahayn see maqaar lagu amini karaa? Anaga waxaa arki jirnay anagoo saddex yaal lagu leeyahay xitaa baa iska bugey jirnay le, macnaha afar haddii la geeyo naga bixiya aa taagnaa jirnay. Maanta anagaaba dheheyna boonno sharaxe keen geey geey. War saddex kulan hadda saddex dhibcood, weliba waxaa la yaabanahay gool shabaq gadaal ka soo galay iyo rigooro beenbeen inna laga dhigay maana si kale waa nagu celilayahay. Xitaa anagoo darow galoon waaya gool ban oo beenbeen shabaq gadaal ka soo galo iyo rigooro beenbeen aanan barajada xitaa halaasaan loogu helaya. Macnaha waxa ilaa hadda toosna loo oo bareeja u gashay xitaa layman gool shabaq gadaal ka soo galo, rigoor been la iska dhigo. Kolley anagana waxaa taagannahay no libaaxyada Afrikada rasmiga kuwa cila u qabnabe. Etoobiya afaareen soo galgaleen mo badbad iyo miluuq walba naga soo dabagaleen kuwan inaan maqaar ku garaacnay kala heedniyo 3-3 ayagaa yaabeen. Saddex ilo markay naqato kuba turtuuray bilaabeen soo qabsada camal adigu soo qabsada. Top score ninkaa mar kale inuu noqonayo haddana uu socdaa Anas. Marka xulka maanta draw bay galeen. Hadda saddex kulan aa ciyaarnay, saddex barbaraa galnay. Ha horta anaga sanadkan waxa ku fiicnaa maxaa mataqaanaa? Afkeenu hore waa shidan yahay. Ebel waxay ahayd waana laga dhali jiray 3-0, 2-0 hadiina la geeyo halkii aa la asaneenbo. Laakiin hadda xisaabtana ku soconaaba, waa dhalineena dhaliya, ha dhaliya, waa dhalineena ku socnaa. Macnaha intaas muhiim waaye. Ebel waxaa ahayn afaran la geeya, macnaha hal xabaa la weynaabo. Ha hadda laakiin waxa waaye soo dhaliya, waa dhalinayna, anakane aan kala helno macnaha. Marka Anas kabtan inuu yahay wuu muujinayaa sanadkan aad u shaqaysanaya. Xitaa yarkan kaloo bidixlaha asa Nuur Shiiqa, Nuur Shiiqa, ninkaas bidixdiisa waa fadhisaa. War sanadkan horta rag isfahansan ala soo wada xulano. Nuur Shiiqa oo Warshiiq u ciyaaray, Anaskan isla Warshiiq ahaa, labadan waa iscaabi jireen. Kuley hadda marka la fiiriyo isfahamkooda aad u fiican yahay. Marka haddana waxa waaye muhiimad waxa waa horta tiimka ugu yaraan afar nin shan nin isfahansan haddii ku jiro, inta kale waxbaa laga heli karaa. Adi intaasaa muhiimadda eh. Hadda waxaa laleeyahay kulamada kaloo dhiman see lagu celi doonaa xulkan? Anagabaa ina naga baqaa gaarnabo, waa noo gaartay, waa noo gaartay. Yaanu yaa ku aadanaa Soomaaliya miyaha hana laga ilaaliya maruusa baasha hadda. Marka kuley hadda saddex kulan waxaana laga arkaa waxqabad aad iyo aad u fiican. Kulanka dhimanna waxa waaye Romania miya? War kuwa yara u bixina, kuwaasoo ku kala bixina saas leh, kuwaasoo ku kala bixina. Horta waa soo baxnay, isku tashta maqli jirno waayo vibe-kaga. Markaas sheekadii maruusa xulka maanta waa raaxaysteen. Walaa an mar 3-1 markaa arkay waxaa is dhaha galabta waa ku jirnaa, galabteena waa bee ma la sheegaa. Saddex gool iyo gool markay tagtay maanta maalintan waa isdhahay saas ay tahay. Haddana wal jimca iska aheedo walla inaana daawanayn xitaa Facebookgaas laga arkay mahane. Ana waa idin sheegay xulkan yaa isku soo fadhiisan maalinka finaalka Allah hana gaarsiiyo, inta kale kor ha lagala socdo. Markaan soo wada fadhiisano jug in la siiyo. Hadda maanta dadka qaar fadhiyano marka way quusteen 85-tii marka saddexa laga dhigay waa wada kaceen ciyaalka. Waxay tahay marka la kaco leba shaqaysanaaba anaga. Marka ciyaal anu idin sheegay ciyaalkan faraha ka qaada, shibha laga dhaho ma dheelin. Ha noo fiiriya, fiiri 1-1, 2-2, 3-3. Hada maxaa inta u socotaa? Kulanka hore 1-1, kan xigay 2-2, kan 3-3. Hal hal kulanaa dhiman, kulankaasna banaankaas aan la. Marka xulka kuley maanta marka la bareejaa galnay, waa arki doonaa natiijooyinka dambe. Hadda waxaa lagu leeyahay horyaalka Spain, Barcelona iyo Real Madrid waa labada naadi ugu goolasha badan. Yaa kaloo suge? Hogaankiiba ayaga iska haystaan, meeshaas ayaga ku raaxaystaan, cid kale meeshan isa imaanaysa maba la sugaayaba. Ha yaa kaloo meesha ka sugayahay? Barcelona waxaa lagu leeyahay horyaalka waxay ka dhalisay 32 gool horyaalka hadda socda seasonkan ee liiga, halka Real Madridna ay ka dhalisay 26 gool. Barcelona gool badan waa kaa dhalinaya, waxna waa ka helaya. Adiga waxay ku leedahay soo dhal, anu waa dhalinayna, haddaa cisho karta cisho leenkan haddaan anaga dadka uga bixino waanu lagu fahmo oho anagana waa helayna ay kuleeyihiin. Marka Barcelona 32 gool ay dhalisay seasonkan horyaalka Spain, halka Real Madrid ay dhalisay 26 gool. Marka labadoodaba waxaa lagu leeyahay goolash waa fadhinaya. Saas xitaa Real Madrid waa yarbo. Real Madrid ma mar 1-0 isaga bilowga 1-0, 2-1 ay ku badi jiray Barcelona, laakiin 4-1, 5-1, lix mar waa dhiibe. Marka waa labada naadi ugu goolasha badanaa lagu leeyahay horyaalka Spain, 32 gool ay ka dhaliyeen Barcelona.
Real Madridna waxay ka dhaliyeen 26 gool. Hadda waa laisku soo laabtay horyaalada. Beri Barcelona waxay ku ciyaari doontaa Spotify Camp Nou kulaha garoonka Camp Nou gale baan ugu koobtiin, macnaa magacan kale tag keenteen Spotify inta u wadii, macnaa Camp Nou, Camp Nou level la joogaabe. Waxaan qurxis miya? Macnaa magacii waa xumeeyeen, waa xumeeyeen. Marka beri garoonkooda ay ku ciyaari doonaan, Bilbao u bixi doonaan oo Williams iyo wax ka maqan yihiin kule waa meed duugayaan kuwaas. Lacagtana beri laga soo celiyaa haafka haafba. Ninkii ah Raya waxaa lagu leeyahay 11 kulan oo horyaalka ah, league games uu ciyaaray, toddoba kulan clean sheet waay. Laakiin hadda la iska rabaa labada kulan soo socoto clean sheet iska dhaafay, draw haddaa gashiin waxa waa meel u socotiinba oo Arsenal iyo Tottenham, Chelsea iyo Tottenham horyaalka ka hadlaa. Inkastoo Bayern Munich ay u dhexeyso Champions League, laakiin labadaas kulan hal idin arko hadda. Laakiin 11 kulan oo horyaalka ah, ninkii ah David Raya waxaa lagu leeyahay toddoba clean sheet ayuu haystaa. Afar gool bisa, afar kulan bisa gool laga dhaliyay. Ka waran? Waa Liverpool, Sunderland, Man City iyo kulan kala dhiman bas aa gool laga dhaliyay. Inta kale shabaqood waa la gaari waayey. Marka war cidda in laga badiyaba waxaaba shuruud dadka looga dhigaaba gool ma dhali kartaa, macnaa sheekadaasaa bilaabato. Inaa naga badiso waxaa ka horeysa kuleeyihiin shabaqeen inaa gaartid. Saas ay tahay, ogow David Rayahan qaladaadkuu galayaa badan xitaa see tahay. Qaladaadkiisa aad u badan, kulamada qaar waa dhiibana, waa la dhiibana. Sababta waxaa keenayo wax la tartamayo ma joogo, intaasuu fiiriya. Laakiin ninkaan oo keedka loo fadhin lahaa oo Ramsdale iyo ninkaan oo keedkaas un loo fadhin lahaa waa isixi lahaa. Haddana se taa waxa waaye muhiimadan ugu muhiimsan waxa waaye difaaca meesha taagan. War goolhaye fiiri, goolhaye Onana waa arag jirtay Inter Milan markuu joogay maqaladaadkiisa soo bixi jiray. Balaayo Talyaaniga ka horeyso saan iyo saan kubad bu maba soo gaari jirin ba kubada. Asaa 60 milyan, 70 milyan Onana aa lagu leeyahay, kubadba ma soo gaari jirin xitaa. Soo cantuug nag difaacaasi ku dhecdhecay, block laga saara Brozovic iyo balaaya qadka dhex taagtaagan, difaacyada balaaya ka dambeyso, Bastoni, Acerbi iyo balaaya kale taagtaagan, maba soo dhaafaysa kubadda. Labada xab soo gaaro ku raaxaysanaa, macnaha iyadoo soo qabowday Manchester United yimid. Hadda waa kaasa, waa la arkay ciladiisa. Marka hadda koley 11 game toddoba clean sheet oo haystaa ninkii ahaa David Raya, form uu ku jiraa, inkastoo wax la tartamo uusan meesha ku haynin. Taasna meesha ku jirtaa waa iska falaada. AC Milan waxaa lagu leeyahay hadda waxaa jooga Luka Modric oo 40 sano ah. Saas ay tahay hadda waxaa lagu leeyahay waxaa macquula Janaayo waxay rabaan in maaragtay Thiago Silva ay mar kale kusoo celiyaan horyaalka Serie A Talyaaniga. Silva ayay rabaa inay soo ceshtaan, 41 jir waaye. Marka AC Milan odayaal wax lagu qaadaa maa ladin adiga meeshan Talyaani waaye, Talyaani waa lisaandada jiray, neef iyo waxba liskarabi jiray. Hadda AC Milan waxaa jooga Modric oo 40 jir ah, maba saas sagaashka waa taagan yahay, waa soo safan yahay, 75, 80 camal la bixinaa. Macnaa wuxuu taagan intaas khibradiisa uga faa'iidaysanayna. Haddana Thiago Silva rabaan lagu leeyahay 41 sano jir ah inay dib maarata mar kale ugu soo celiyaan saaxada Yurub. Marka taasina waa taasoo Milan iyo ninkan waxa waaye waa arki doonaa heshiiska, laakiin Janaayo waa Janaayo furmi rabo, xidigaha waa lasii sabanaa kadib maarata wixii waa suuqa in badan xitaa Janaayo suuqa wax badan waa laga hadlaya seasonkan, naadiyaal badan wax isku dayayo. Bal waa arki doonaa, bal intaas updateskoodii kadib geenaya asxaabta qaaliga. Bal waa maanta jimce iska aheedo, muuqaal hore ma soo gelinay, bal raalli ahaado, habeen wanaagsan.